Maanta ay bishu tahay 20-kii bishii afraad 2022, 18-kii Ramadaan. Ugu horeyn Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo acmaasha khayrka qabta ay loo imanayno bishan Ramadaan intaynu ku guda jirno. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Gurinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay bulshaweynta reer Somaliland halkan ugu caddaynaysaa isla markaana sixitaan ku sameynaysaa hadallo delqaafa oo wasaaradda kaga imanayay mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kuwaas oo iska soo daba dhacayay, laakiin wasaaraddu intii hore wax jawaaba kamay bixin, laakiin maanta alantaro soo dhaaf. Waxayna wasaaraddu bulshaweynta reer Somaliland maanta u caddaynaysaa xeerarka kala duwan iyo waajibaadka ay xeerarkaasi kala siinayaan hay'adaha kala duwan ee khilaafka ay ka dhex abuurayaan mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxa maalmahan warbaahinta Somaliland ka socotay dood xubno ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kuwaasoo kasoo butaacaysay kala qaybin bulshada reer Somaliland ku kala qaybinayaan, isla markaana munaafaqada ay ku kala dhex tuurayaan dadkii masiibada ku habsatay suuqii Waaheen. Doodahaas oon sinaba u waafaqsanayn xeerarka dalka iyo dowladnimada Somaliland. Sidaa daraaddeed Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Gurinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay bulshooyinka reer Somaliland halkan ugu caddaynaysaa qodobadan hoos ku si waafaqsan qodobka 32aad farqadiisa labaad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Mudanayaasha golayaasha deegaanka xilgudashadoodu waa tabaruc, mana yeelanayaan howlmaalmeed iyo shaqo joogto ah marka laga reebo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Gurinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay meesha ka saaraysaa, bulshadana u caddaynaysaa inaanu jirin wax khilaafa oo u dhexeeya maamulka dowladda hoose, maayarka iyo maayar ku-xigeenka ee Hargeysa iyo Wasaaradda Howlaha Guud. Qaar ka tirsan mudanayaasha golayaasha deegaankuna waxay bulshada Somaliland had iyo habeen mikrofoonka la taagan yihiin warar xaqiiqda ka fog uga dhex sheegi lahaayeen maamulka dowladda hoose iyo Wasaaradda Howlaha Guud. Waxaanan u mahadnaqaynaa wada shaqaynta dhow ee aanu la leenahay maamulka dowladda hoose uu ugu horeeyo maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Gurinta Jamhuuriyadda Somaliland si waafaqsan xeerka kala xadaynta xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan, xeer 71/2015 farqadiisa lixaad, wasaaraddu iyadaa u xil saaran xadidaadda halbeegyada dhismaha iyo kormeerka dhismaha si muwaadinka loogu badbaadiyo halis kasta oo kaga iman karta dhismayaasha la dhiso. Sida ku cad qodobka 30aad farqada lixaad xeerka dhismaha iyo hay'adaha madaxa bannaan, xeer number 01/2018, Wasaaradda Howlaha Guud ayaa iska leh isku duwidda waxqabadyada dowladaha hoose dhinaca dhulka iyo dhismaha. Mudanihii ka tirsanaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Yaasiin Cumar Yare, ee shalay toole farta luxayay, hadal aan meesha leekayna sheegayay, nin la soo canaantayna u ekaa, malaha wuxuu ku cusub yahay hanaanka dowladnimo ee dalka. Waxaan xasuusinayaa Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Gurinta Somaliland inay qorshaysay isla markaana dhistay suuqa Gobonimo oo saddex hangar oo khudradleydu fadhiisato, wasaaraddu dhismahaas ay hirgelisay. Sidoo kale suuqa Axmed Dhagax ay ka fulisay sariimad. Labadaa mashruuc oo wada socdana ay ku baxday lacag dhan $200,000. Wasaaradduna ay iska lahayd dabagalkii iyo qiimeyntii dhismahaasi intuu socday. Markuu dhismahaasi dhammaadayna ay wasaaraddu furayaashii ku wareejisay dowladda hoose ee Hargeysa, maamulkii maamulkan ka horreeyey. Dhismaha suuqa Waaheen waxaa lagu dhisayaa talo qaran. Injineerada ka qayb qaadanaya dhismaha suuqaasina waa haldoorkii lagu tuhmayey waayo aragnimada injineernimo ee dalka, waxaana injineeradaasi kala shaqayn doonaan Wasaaradda Howlaha Guud iyo dhammaan dowladaha hoose ee dalka. Hadda oo gacanta lagu hayo nashqadda iyo sidii suuqii Waaheen suuq looga dhigi lahaa casriya, Wasaaradda Howlaha Guud waxay ku leedahay hal xubin, dowladda hoose ee Hargeysa waxay ku leedahay hal xubin. Waxba kama jiraan hadalkii shalay toole uu farta la luxayay mudanaha ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Sidaa daraaddeed ka wasaarad ahaan waxaanu leenahay mudanayaasha ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, maanta ma aha maalintii aad kala fogeyn lahaydeen bulshadiina. Shalay mudanahaas wuxuu ku faanayay inuu 15 saacadood shaqeeyo, malaha ka shaqeeya isaga maaha, waa maayarkiisa. Maanta ummadda reer Somaliland uma baahno maalin la kala qaybiyo iyo far loo laxo meel ha u baahan hadal hadal wax kama taro. Maanta aynu gacmaha isku qabsanno Si suuqii Waaheen iyo suuqyada Somaliland ee kaleba aynu wada dhisan lahayn. Mudanaha ka tirsan golaha deegaanka badhna waa akhriyay, badhna waa ka tegey. Halkaa waxaan ku hayaa wareegtadii madaxweynaha ee uu ka soo saaray suuqa Waaheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wareegtada uu soo saaray waxa uu ku xusay in wasaaradda howlaha guud diyaariso qorshaha suuqyada dhammaan magaalooyinka dalka, isagoo wasaaradda howlaha guud faray inay diyaariso dhammaan qorshahaas iyo nashqadaha suuqyadaas yeelanayaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ay wasaaradda howlaha guud kaashanaysaa, iyadoo ay la shaqayn doonaan dhammaan dowladaha hoose ee kala duwan. Halkan waxaan ku hayaa dhaqangelintii wasiirka arrimaha guduhu ku sameeyey wareegtada madaxweynaha, isagoo ku sheegay inay u diyaargaroomaan dhammaan maayarada magaalooyinka dalku in wasaaradda howlaha guud ay kala shaqeeyaan qorsheynta iyo nashqadeynta magaalooyinka, arrintaas oo ay fulinayso wasaaradda howlaha guud iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Qofba aragti uu jeebadda kala soo baxay uu ku hadlaya ma taalla meesha. Waxaynu ku wada hadlaynaa waa sharci, waxa lagu dhaqmayaana waa sharci. Mudanayaasha goodinayay ee golaha deegaanka caasimadda ka tirsan maaha qaar u daneynaya maayarka iyo maamulka dowladda hoose ee laakiin waa qaar kala fuquuqaya bulshada Somaliland iyo ummadii khasaaro ka soo gaadhay suuqa Waaheen. Arrinta suuqa Waaheen iyo qorsheyntiisuna waxay ku soo dhammaatay madashii uu joogay maayar ku-xigeenku caasimadda Hargeysa iyo wasiirka howlaha guud iyo goobtii lagu diyaarinayay nashqaduu yeelan doono suuqa Waaheen. Tiyaatarka Hargeysa iyo barkin area wuxuu ka mid yahay hantida maguurtada ah ee dowladda dhexe ay qarankana uga mas'uulka tahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo gurinta Somaliland, sida uu sheegay xeerka xadaynta hay'adaha kala duwan ee xukuumaddu. Sidoo kale xeer nidaamyaha diiwaangelinta hantida maguurtadu, tiyaatarku wuxuu ka mid yahay hantida ay maamusho wasaaradda howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud waxay kala xisaabtami doontaa kiraystaha tiyaatarka Hargeysa xadgudubka uu kula kacay wasaaradda howlaha guud, dhulkii gurinta Jamhuuriyadda Somaliland, si waafaqsan shuruucda dalka iyo xeerarka dalka iyo sheegashada gaarka ah ee uu gaarka ugu sheegtay hantidii qaranka ee isagu gaarka shaarka leegiskugu talay. Intaa wixii ka dambeeyna waxaa lala tiigsan doonaa hay'adaha ku shaqada leh arrintan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.